Dad dhalinyaro ah oo magaalada jooga inay sida daraa taleefankaaga ula cararaan, iyagoon macnaha ula cararan aysan jirin.
War biyaha maxay kuu seyrsadeen? Wuxuu ku leeyahay maa meeshaas kaa cararto ku dhahayaa.
Bulshada ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho intooda badan waxaan la dhex qaadaynaa mikrofonka Himilo Somali TV, innaga oo ogaanayno magaalo joogxumada dad badan oo magaalada ku haya magaalo joogxumo, islamarkaana aragtiyadooda iyo araahdooda siday u arkaan qaarkood ayaan la dhex qaadaynaa mikrofonka, halka kuwa qaar ay noo sheegeen in magaalo joogxumada waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ay kala kulmeen, kuwana ay tahay inay dhaqan iyo caade ay ka dhigteen dadka qurbaha ka imaada ee sida qaldan u aaminsan magaalo joogxumada inay ayaguna ku wada daysadaan islamarkaana ay u arkaan qaab wanaagsan.
Waxyaalaha igu layaabka magaalo joogxumada waxaa ka mid ah adoo magaalada iska maray in telefoonka lagaa dafo. Dad dhalinyaro ah oo magaalada jooga inay sida daraa taleefankaaga ula cararaan, iyagoon macnaha ula cararan aysan jirin. Waxyaalaha kale aan ka mid ah waxaa ka mid ah qof baa iska ka arkaya no tusaale wiil noloshaada meelaad kasoo bilowday, meeshaada wax kusoo diyaarsaday ma oga, wuxuu koranaya taleefankaaga isii. Haddaa ku warmar waan ahay ama macquul ma wax ku dhahaya, khasab isfahmanaaye, adiga taleefankaaga isii. Marka taasina magaalo xumaday ka mid tahay. Qofkan yacni meeluu ka yimi noloshiisa, hadduu yacni taleefankiisa kuu diido inaa iskaga tagtid sooma inaa ku dhegdhegtid maaha. Marka magaalo xumaday taasina ka mid tahay. Waxyaalaha iigu la yaabka badnaa aan arkay bay ka mid tahay. Dadkaas waxaan leeyahay taleefanka dadka kala cararaya aakhira waa laydin weydiinayaa, iska daaya waxaas. Wiilasha gabdhaha isku dhajinayo, qofku hadduu hal mar ku yiri taleefanka kuma siniyo ama kuma rabo, inaa halkaa uga baxdo way bahdil kuma fiicnaa, isku bahdilin. Saasaan isagana dhihi, qaar kuwaana saasaan dhihi lahaa.
Nin maalin meel aroos ah joogay, arooskii aa joogay wuxuu soo qaatay macmuus iyo suud iyo waxaa isku talgalay kaba dacas iyo waxaa isku talgalay iska watay. Seetaane gabdhihii dhan asay aadeenba, anigoo libiska aan soo libisanin ma noo jeedaanba. Taas ayuu meel xumeedaane, taasaa lagu yaab badneed wallaahi. Soomaalida gabdhaha waxaa iska taqaanaa qof libistay iyo qof ay la yaabaan, qofka ay la yaabaan ay aadayaan. Qofka soo libistay oo juuti soo geliy dhan ma u jeedaanba, ninkaas lee waa indhaha ku hayaanba, adi dhan ma ku jeedaa xataa. Dax dareemitaan kale ma jiro, naayaamka indhaha kugu tagan anigana asaa la yaabanaanaba, naagihii ma la yaabnibo, asaa loo camiri meesha, asaa meesha tabo, nig meel shitoo noqdabo.
Aad waa mahadsantaha weriye. Ugu horeyntii aan ku bilaabo magacayga Shaafic Cabdullahi Xarane weeyaan, oo jooga iminka magaalada Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir ee caasimada dalka Soomaaliya, kasii jooga Muqdisho degmada Wadaag. Marka mar labaad waxaa madaxweynaha TV-ga Himilo qaabka wanaagsan ee dadweynaha Soomaaliyeed shanta qaado joogo ee u gudbinaysa ra'yigooda iyo aadaadooda. Aad waa mahadsantaha walaal. Horta waxyaabo badan oo la yaab waa arkay, laakiin hal iyo laba haddaan aan ka sheego magaalada Muqdisho, dabcan dadna way ku dhasheen oo reer magaalnimo waayo, dadna waxay ku imaadeen ka yimaadeen gobollada, haba ahaadee gobolka Mudug, Galgaduud ilaa Waqooyi. Marka hore Soomaali mahmahyo badan ayaa jira oo ah dhar magaal waa la gashan karaa, laakiin dhal magaal lama noqon karo. Marka dadka magaalada lagu qabsanayo oo diyaasbarada aan ka keen, hataa diyaasbarada dad oo dibadda ka imaada jiro oo adduunyada xagga oo u moodo Muqdisho wax xun, Muqdisho waa hooyada dalka, waa Muqdisho. Marka waxa uu arkay nin xag ka imaanayo ee wuxuu ey iyo balaayo dhaqdhaqa lacag u qaataa, markuu ima imaadana gabdhaha Soomaaliyeed wuxuu ugu sheekeynaa la jirnaan ahay. Marka gabdhihii Soomaaliyeed waxaasa naga fasahaadiyey. Marka reer magaalo waa la noqdaa, waa lagu dhashaa maane, Muqdisho ku daro ama ka maqnow.
Waxaa ka xumahay uu qofta uu soo raacdo bajaajle eh liyadoo ku guuso kiraysanaa, lacagna ma haysto, qof oo kala kacsan waaye ma waa la leeyahay miya saaxiibo kaa darnaa. Dadka waxaa bilaaha iska ka dhigaan kuwa waxaa jiro lafta markuu meel ku geysto saanoo ku taawanaa, adigana waa maqanaya masiina kale.
Haddii lagu tahay magaalo joogxumo miyaa marka?
Aa magaalo xujamo waa oo lacagtana waa kaa sirnaa, laftana waa lagala baxsanaa, lacagtana waa kaa shubinaa maano magaalo jamiica ku xuntaaniyo.
Magaalo joogxumada waxaa ka mid ah ruux baa biyo kuu sayranaayo, war biyaha maxay kuu sayrsadeen? Wuxuu ku leeyahay maa meeshaas kaa cararto ku dhahayaa. Dee waa magaalo joogxumo noocaas oo kale, boolla inuu ku dhaal rabaa qofka. Midda kale meelo badan waxaa arkay moobeelka markaa la marayso lagu dhaha waryaa waryaa moobeelka qarso waa lagaa xoogaya. Waa xaafado badan aan ku arka noocaas. Marka magaalo joogxumo waaye, goormee ilbixi doonaa annaga oo horumar iyo waxyaalahan u tallaabsan doonaa nimayo? Qaar waxaa jiraan dadka qurba joogga oo kale, hadda meeshaan qofna kuma mashquulayso, taas reer Muqdisho waan ku qaata aniga. Si kasta u libiso haddaba nuuc v amba nuuc kasta iska dhig, laguma mashquulayo meeshaan. Caasimadda taasaa lagu gartaa inay caasimad tahay. Waxaan fariinuu dirayaa dadka siiba bajaajleyda, dadka baabuuraha wato, dadka shacabka inay si fiican ula hadlaan ruuxa markay jiiraan, markay biyo ku seeriyaan, boolle in la dhaho war walaalow raali noqo la dhaho, saasaa ku wacan.
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, Himilo Somali TV, Muqdisho.